Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfo, iyadoo soo dhoweynta ay ka qayb qaateen boqolaal ka tirsan bulshada reer Xarfo, waxgarad, nabadoonno, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee shacabka reer Xarfo. Madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka
Ayaa boqolaal shacab ah oo ka mid ah taageerayaashiisa iyo taageerayaasha ururka KAA kula hadlay fagaaraha Xarfo Bilan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xarfo Sheekh Cabdulqaadir, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Khaliif iyo nabadoon Ilbalac oo ka mid ah nabadoonnada ugu waaweyn gobolka Mudug, iyagoo madaxweynaha ku soo dhoweeyey degmada Xarfo.
Nimo aan taagnayn qoraxda ama bannaanka, qabanqaabadana muddo aan wadnay inaan madaxweynaha Puntland ku soo dhoweyno, farxad bay noo tahay. Waxay muujinaysaa taageerada iyo kalsoonida aan ku qabno madaxweynaha iyaga iyo dalka mas'uuliyiinta ugu sarreysa. Soo dhawaada leeyahay, ku soo dhawaada degmada Xarfo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa bulshada reer Xarfo oo xaqiiqatan muujisay iyadoo aan kala harin kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey iyo mid mas'uula iyo mid carruura iyo nabadoon intaba inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda, ku soo dhoweeyaan xilli weliba jawi kulul.
Degmada Xarfo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaad ku soo dhowaataa gacmo furan, waxaad ku soo dhowaataa nabadgelyo. Dadkan reer Mudug waa ogyihiin waxaad u gashay, dad ka warqabo iyo xogogaal ah, hadday amni ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd horumarka haddii Ilaahay ku run yahay deegaanada aad ka samayn sida waddooyinka iyo dekedaha iyo waxyaabaha la midka ah, hadday ahaan lahayd shaqaalaha dowladda sida loo habeeyey, ciidamada dowladda sida loo habeeyey, iyo guud ahaan mashaariicda kala duwan ee dowladdu ay waddo, dad ka dheragsan weeye. Waxay si gaara kuugu xasuustaan amniga guud oo gobolka Mudug aad gacanta ku dhigtay. Ma soo koobi karo maantay dadka reer Puntland oo gobolka Mudug abaalka ay ku hayaan iyo sida ay kuu jecel yihiin.
Dhisay ammaan waa keenay, ciidan waa keenay, difaac waa ku jiraa. Dawlad dagaal ku jidha oo ugu jidha dhan siyaasadeed iyo dhan xabadeed baa Deni madaxuu yahay. Ma ku taageeray? Ilaahay hortii ma ku taageeray? Ku soo dhowow madaxweyne degmada laga galo gobolka Mudug. Waxaa layga qaban waayo oo qarqarsiga ku joogaa mayna qoobsacley iyo qoon kaloo ka liitaa. War annagu cawaan maannu ihin. Talis 300,000 oo sano soo dhisnaa ilaa abuurkayagii baannu ahayna, dadka cawaanka ah oo burbura maannu ihin.
Gabagabadii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Xarfo, isagoo shacabka reer Xarfo ku booriyey in la taageero dimuqraadiyadda Puntland.
Kaa guul idinkana guulaysta. Aad baan ugu faraxsanahay Xarfo oo markaan musharaxa ahaa aan maraynay dhul bacaada oo ciida oo waddadu ka xidhan tahay oo dadku usaan ahayn oo u qurux badnayn. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay waddadii dhammaatay, ganacsigii furmay, noloshii soo noqotay, baabuurtii isaga gooshaysay Boosaaso iyo Gaalkacyo ee dhinaca kale mari jirtoon ku hakan jirin maanta inay shaaha iyo cuntada ka cunayso halka ay fadhido yihiin. Xaqiiqadooda waa arkaan, dad la maran habaabin kara maaha. Codkoodii gacantay ku haystaan. Soo kaararkiinna ma haysataan? Kaararkiinni sooma haysataan? Cidna marti uma tihidiin, masiirkiinna maanta gacantiinna ku jira. Cidda aad u aragtaan inay munaasabka tahay aad dooranaysaan, golaha aad u aragtaan inuu munaasabka yahay aad dooranaysaan. Waxaad ku ogaataan golaha hadda soo baxa waxa uu wuxuu la kowsanayaa in talada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada isagu uu maamulo. Kuwii hore oo hay'adaha iyo wasaaradaha eryan jiray maaha. Halkaas runtii maalintii la aasaasay 98-dii lagu haminaayey oo Cabdulaahi Yuusuf ku haminaayey, laakiin wakhtiga iyo duruufihii jiray iyo dagaaladii socday ay u suuroobi weyday. Maanta inuu Ilaahay noo xaqiijiyo Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Raxmada Ilaahayna siiye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Amniga iyo sharafta iyo kala dambaynta Ilaahayna siiye Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Diisaan ku ilaalinaya, gacanna waa ku codaynaynaa. Soo sidaa maaha? Cidna marti uma nihin, meel kastoy joogto, ama bari ha joogto ama bogax ha joogto ama meel kale ha jirtee, cidna marti uma nihin. Dadkeennu waa isku tashaday, danihiisuu ka shaqaynayaa, dowladnimadiisuu dhisanayaa, wanaaggeenna abdan noo ah. Ciddii nagu abyoota hadda war bay naga helaysaa haddii Ilaahay ciddii nagu abyoota.
Axmed Cabdulaahi Baasto, wararka warbaahinta dowladda, degmada Xarfo.